Tagnaa inan tibraayon qabiila tuuroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan alkariim meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan bixiya abaalmarinada loogu talagalay ardayda ku guuleysata kaalmaha hore ee tartan aqooneedkan, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tacliinta iyo aqoonta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaan u mahad celinaya iyana su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waxaa halkan ku tartamaya maanta labada iskuul ee kale ah Almanaar iyo Mucaasir. Waa labada iskuul ee kale ah Mucaasir iyo Almanaar. Waxaana weli ku guda jirnaa wareeggii koowaad ee tartankan. Waxaan rajeynaynaa labadan iskuul mid kamid inuu u gudbo wareegga kan xiga ee labaad. Soo dhawaad ayaan leenahay ardayda labada iskuul kala matalaysa oo stuudiya xaadir ku ah. Waan u mahad celinaa iyaga iyo macallimiintii, maamuladii iyo waalidiintii soo diray intaba iyo siday nidaamka qaybihii hore ee barnaamijka noola ilaalsheen. Waxaan rajeynayaa inta dhiman in sidaas si ka wanaagsan ay noola sii ilaalin doonaan. Waxaan guda gelaynaa goordhow su-aalihii, hase yeeshee kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Ustaad Barre Sheekh Cabdullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Waa sanadkii lixaad ee aan tartanka wadno. Waa taariikhda miilaadiga 20-ka bisha afraad 2021-ka iyo midda hijriga 8-dii bisha sagaalaad 1442-ka hijriyada. Bisha Ramadaan tartanka TV-ga Universal oo uu u qabanayo ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan dugsiyada sare gobolka Banaadir, kuwaas oo TV-ga Universal ee gobolka Banaadir, Jaamacadda Muqdisho, saddexda hay-adood ee waxbarashaduba ay iska kaashanayaan inay caalamka gaarsiiyaan fariin aada iyo aada u ah maangal ama fariin togan, taas oo dadka Soomaaliyeed niyadda u dhisaysa oo dalkii waxbarasho ka socoto. Waan soo dhaweynayaa labada dugsi ee Almanaar iyo Mucaasir. Waxaan leenahay soo dhawaada tartanka, niyad wanaagsan iyo waxaad kusoo dhawaataan deganaan iyo xasilooni inaad u wada shaqeysaan. Tartanka ahmiyadiisu ama muhiimadiisu waa in aad tusiso caalamka inaad tahay qof u taagan inuu Soomaaliya ku difaaco aqoon, Soomaaliya inuu ku horumariyo aqoon. Sidaa daraaddeed waa inaadan marna niyad jebin xitaa haddii laga guuleysto, waayo tartankani ma ahan tartamadii caadiga ah oo kale. Waktigoo yar, su-aasha oo scientific ah oo hal daqiiqa iyo bara iyo midda oo artiska oo hal daqiiqa ah, ardayguna uu ka jawaabo waa wax qaali. Haddii xitaa ka jawaabi waayo, waxaa macquul ahaan lahayd intaa ka badan oo waqti hadduu haysan lahaa inuu ka jawaabi lahaa. Marka niyad furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, tartankuna waa noo furayay insha Allah.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi, si qoriturka noogu samayso.
Waa iskuullada Mucaasir, labada iskuul ee kale ah Mucaasir iyo Almanaar, soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaad nasiib u yeelateen inaad ku tartantaan kulan ka tirsan wareegga koowaad oo dabcan ah kulankii shanaad. Haddana min hal arday ha soo istaago si nambarada cidda su-aasha lagu qabana lagu bilaabayo oo aan u sheegno. Nambarada maanta waxaa waaye namber 10 iyo namber 20. Iskuulkii namber 10 helaa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaha idmo. Hay, min hal arday ha soo istaaga idinkoo raalli ah. Waayo, iskuulka Mucaasir maadaama uu nasiib u yeeshay inuu helo, uu qabsaday namber 10 oo ah midka lagu bilaabayo su-aalaha maanta, asigaa nasiib u yeeshay.
Waayahay, labada iskuul markale soo dhawaad ayaan leenahay. Iskuulka Mucaasir ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha. 10 su-aal ayaa tartanku uu ka kooban yahay oo min shan su-aal labada iskuulba loo weydiin doono, la weydiin doono. Haddii aad ku kala bixi weysaan ama natiijo ay dhinac raaci weyso, waxaan ku dari doonaa su-aalo dheeraada.
Laakiin min shan su-aal ayaa labada iskuulba leeyihiin. Su-aasha tooska ah laba dhibcood, su-aasha ka faa'iidaysigana hal dhibic ayuu iskuulka ku helayaa. Su-aalaha scientifiga hal daqiiq bar ayaad uga jawaabi kartaan, su-aalaha aan scientifiga ahayna ee artiska hal daqiiqo ayaad uga jawaabi kartaan. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadii bar ka dhammaato, iskuul kasta ardayga matalaya ee markaa iyaga su-aasha ay u dhiibteen inuu jawaabteeda bixiyo waa inuu hore ka soo istaago. Haddii kursigu kusii daaho, waxaanu fahmaynaa inaanay jawaabta haynin, iskuul kale aan wareejin doonaa. Hadduu ardaygu soo istaago, lagama daba hadli karo. Inta aad fadhisaan oo dhextaalku uu socdo ayaad ka munaaqasho kartaan, aad taladiina wadaagi kartaan oo wax isku sheegi kartaan. Waxaan rajeynaya inaad nidaamkaas nala ilaalisaan, maadaama laga yaaba qaarkiin inay tartan ku cusub yihiin. Marka soo dhawaada ayaan idin leenahay, nidaamku waa sidaas, inta kalena waad haysataan. Su-aasha koowaad ayaan aadayaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mucaasir. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan magaca suurado loogu magac daray magacyo xayawaano. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca suurado loogu magac daray magacyo xayawaano. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca suurado loogu magac daray magacyo xayawaano ah. Waxaad haystaan hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waaya ardayda Mucaasir, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacayga Ibraahim Cabdiweli kana socda dugsiga Mucaasir.
Codka kor u qaad.
Anoo magacayga Ibraahim Cabdiweli kana socda dugsiga Mucaasir, haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waa annaxl, annaml, albaqara iyo alcankabuut.
Halaal u dheh, halaal, tartiib.
Suuratu Naxl, suuratu Naml, suuratu Albaqara iyo suuratu Alcankabuut.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tay su-aasha oo ahayd su-aashii tarbiyada islaamiga ee la weydiiyey dugsiga Mucaasir, tii koowaadna ahayd. Su-aasha dugsiga Mucaasir jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Usaam Cali Aamiin una tartamayo iskuulka Almanaar, su-aasha jawaabta haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa Suuratu Naml, Suuratu Alcankabuut, Suuratu Albaqara, Suuratu Alancaam.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celino.
Waa tay su-aashii soo hareer martay dugsiga Mucaasir ee ahayd tarbiya islaamiya ee la weydiiyey Mucaasir, markay soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa Suuratu Albaqara, Suuratu Annamal, Suuratu Annaxl, Suuratu Alfiil iyo Suuratu Alcankabuut. Waxaad u malaysaa inay Suuratu Alfiil ay ka tegeen dugsiga Mucaasir. Marka sida ayay jawaabtu noqonaysaa.
Waayahay, waxaan rajeynaya labada iskuulba inay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Aad bay u dadaalin, hase yeeshee ma aanay dhammaystirin. Su-aasha labaad dhinaceenna ayaan u gudbaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha koowaad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan magaca suuradaha loo yaqaano diibaajul Qur'aan. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca suuradaha loo yaqaano diibaajul Qur'aan. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca suuradaha loo yaqaano diibaajul Qur'aan. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillah, aniga magacayga Usaama Cali Aamiin una tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabta haddaan ka warcelina waxay noqon doontaa waa Suurat Alancaam, Suurat Almaa'ida iyo Suurat Albaqara.
Haddii saxta, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha jawaabta dugsiga Almanaar oo ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Mucaasir, haddii aad ka faa'idaysanaysaan, waxaan u fahmay inaanay jawaabta helin.
Waa laga soo gudbiyey.
Waaya.
Waa tahay, Cabdullahi, su-aashii koowaad dhinacooda waxay ahayd Almanaar, tii labaadna waxay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Tarbiya islaamiyana way ahayd, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca suuradaha loo yaqaano diibaaju lqur'aan. Jawaabtu waa alxawaamiim ama alxamiim ama dawaat lxamiim, ama waxaad dhihi kartaa Ghaafir, Fusilat, Ashuura, Dukhaan, Aljaathiya iyo Al-Axqaaf iyo Zukruf.
Waayahay, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen labada iskuulba ardaydoodu jawaabaha su-aalahan iyo dadka kale ee daawanaya barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Universal ee dugsiyada sare ayaa daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waxaa tartamaya labadii iskuul ee kalaa Mucaasir iyo Almanaar. Su-aasha saddexaad dhinaceen ayaanu gudbaynaa, waa Soomaali. Waxaa iska leh tartamayaasha Mucaasir. Waxay u dhacaysaa sida tan: Masafada Wacdi iyo Waano waxaa tiriyey Sheekh Axmed Eybakar Wacdiyow, waxaana ku jira tuduca "inta kalaadna ka saantiranaysaan". Haddaba si wanaagsan u sharax micnaha ballaaran ee ku jira tuduca. Mar labaad ayaan ku celinayaa: Masafada Wacdi iyo Waano waxaa tiriyey Sheekh Axmed Eybakar Wacdiyow, waxaana ku jira tuduca "inta kalaadna ka saantiranaysaan", ka saantiraysaan, inta kalaadna ka saantiraysaan. Haddaba si wanaagsan u sharax macnaha ballaaran ee ku jira tuduca. Marka ugu dambeysa, Masafada Wacdi iyo Waano waxaa tiriyey Sheekh Axmed Eybakar Wacdiyo, waxaa ku jira tuduca "inta kalaadna ka saantiraysaan". Haddaba si wanaagsan u sharax micnaha ballaaran ee ku jira tuduca. Hal daqiiqad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Mucaasir.
Bismillaah, anoo magacayga Ibraahim Cabduule kana socda dugsiga Mucaasir.
Ibrahim, codkaaga markastoo
Cod kor u qaad Ibraahim, codkaaga.
Anoo magacayga Ibraahim Cabduule kana socda dugsiga Mucaasir, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa inta kale aad ka saantirinaysaan. Sharxeed wuxuu noqonayaa: haddaad ka saantirataan dadka bini'aadamka keliya, Ilaahay idin uma kama saantiri kartaan, oo inta kale haddaad ka saantirataan, Eebbihi idin uma oo idin daalacanaya kama saantiri kartaan.
Waayahay, haddii sax tahay iyo haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha dugsiga Mucaasir baa la weydiiyey, waxay ahayd Soomaali. Dugsiga Mucaasir su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Almanaar.
Bismillaah, magaca waa Cabdullaahi Axmed Cali una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa: waxaa loola jeedaa inta kale aana ka saantiraysaan waa dadkii idinka horeeyey wadada ay khaldeen ama wax ay gafeen ayaad ka saantiraysaan, masaxaysaan.
Waayahay, in haddii sax tahay haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal Soomaaliya, waxaa la weydiiyey Mucaasir, waxay ahayd tii labaad ee dhinacooda iyo tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka.
Way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, Cabdullaahi, tuducan wax uu ku jiray masafada sheikha oo dheer. Marka ardada waxaa la weydiiyey marka uu masafada ku jira micnaha uu leeyahay, ma ahane micnaha luqadeed ee uu xambaarsan yahay baa la weydiiyey. Jawaabtuna waxa weeyaan inta kale ka saantiraysaan waxa waaye inta kale aad iska qarinaysaan ama ka dhuumanaysaan. Saantirasho waxaa la yidhahdaa dhuumasho, markaad qofka saantaada ama raadkaaga aad qarinaysid. Marka ereygu waa qarin ama dhuumasho, inta kale ama dadka kale ayaad ka dhuumanaysaan ama aad ka saantirinaysaan ama iska qarinaysaan waaye.
Waayo, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Su-aasha afraad dhinaceen ayaan u gudbaynaa. Almanaar ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Iyana waxay u dhacaysaa sida tan: masafada Wacdi iyo Waano waxaa tiriyey Sheekh Axmed Ebakar Wacdiyow, waxaana ku jira tuducan "Kuwiinaan soofka la too ahaayow". Haddaba si wanaagsan u sharax macnaha ballaaran ee ku jira tuduca. Mar labaad, masafada Wacdi iyo Waano waxaa tiriyey Sheekh Axmed Aybakar Wacdiyow, waxaa ku jira tuduc ah "Kuwiinaan soofka la too ahaayow". Haddaba si wanaagsan u sharax micnaha ballaaran ee ku jira tuduca. Marka ugu dambeysa, masafada Wacdi iyo Waano ee uu tiriyey Sheekh Axmed Aybakar Wacdiyow waxaa ku jira tuduc ah "Kuwiinaan soofka la too ahaayow". Haddaba si wanaagsan u sharax macnaha ballaaran ee ku jira tuducan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacu waa Shucayb Ibraahim Abuukar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa kuwiinaan xoolaha la too ahayow amba xoolaha la mid ahayow.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, waxay ahayd su-aashoodii labaad, afka Soomaaligana way ahayd, afarna waxay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aasha afka Soomaaliga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambalaya ardayda dugsiga Almanaar oo su-aashii labaad dhinacooda ka jawaabay. Su-aasha shanaad ee dhinaceenna ayaynu aadaynaa. Waa su-aal xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha Mucaasir. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan: Laba laf laadhuu ayaa la tuuray. Waa laba laf oo laadhuu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka ama itimaalka lagu heli karo wadar ah 9. Mar labaad, laba laf oo laadhuu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka ama itimaalka lagu heli karo wadar ah 9. Mar saddexaad, laba laf oo laadhuu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka ama itimaalka lagu heli karo wadar ah 9. 1 daqiiqa iyo bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Mucaasir, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Zakariya Nasraan Nuur, kana socda dugsiyada Mucaasir. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, waxaa waaye 1 la hoos dhiga 9 ama 1/9.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aal xisaaba. Waxaa la weydiiyey dugsiga Mucaasir. Waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, dhinacoodana waxay ahayd su-aashii saddexaad. Su-aasha xisaabta dugsiga Mucaasir jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliyo ardayda Mucaasir, su-aashii saddexaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha lixaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waa xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: Laba laf oo laadhu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka ama ihtimaalka lagu heli karo wadar ah 8. Laba laf oo laadhu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka lagu heli karo wadar ah 8. Mar saddexaad, laba laf oo laadhu ah ayaa la tuuray. Haddaba soo saar ixtimaalka lagu heli karo wadar ah 8. Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, tartamayaasha Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Cabdulle Axmed Cali, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabta inta isku day waxay noqonaysaa insha Allah waa 5 loo qeybiyey 36 ama 7.2.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar. Waxay ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Almanaar waa mid sax ah.
Waayahay, hambali ayaan leenahay. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa u weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Waan isku soo noqon doonaa si aan dhibcaha labada iskuul ay kala haystaan u sheegno.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo.
Waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayo, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waxaan marka hore intaan u gudbin Ustaad Maxamed aan siinayaa Bare.
Waa tahay, mar kale ayaan dib isku soo noqonay. Waxaan dib ugu noqonaynaa su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad ee dugsiga Almanaar la weydiiyey oo xisaab ahayd, oo ardaygii dugsiga Almanaar ka jawaabayey uu ku jawaabay jawaabta inay tahay 5 loo qabiyey 36 ama 0.72. Saas ina idin filaya. Qaybta koowaad ayuu ardaygaa saxay oo ah 5 loo qabiyey 36. Waxay ahayd inuu ku adkaysto 5 loo qaybiyey 36 ama qaybta jeebtoonlaha inuu keligiis ku jawaabo. Haddii uu labadaba isla qaadanayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo 5 loo qaybiyey 36 ama eber dhibic. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo ah faaladii ku saabsanayd su-aasha lixaad. Sida daraaddeed labadii dhibcood oo aan u qornay dugsiga Almanaar oo ahayd su-aasha lixaad ee xisaabta ah, dhankoodana tii saddexaad ahayd, waan ka soo celinay.
Waayahay, Ustaad Maxamed.
Waa sidii ustaadku uu sheegay, ardada laba jawaab ayay noo bixiyeen.
Maadaama Waqti dheer qaadatay su-aashii, sidaa daraaddeed
Sida daraadeed su-aashii maadaama waqti dheer qaatay, Faa'iidaysigii baan meesha ka ilqinay.
faa'iidaysigeedii.
Maadaama dugsigan aan ka soo celin labadii buundo, labadii dhibcood aan ka soo celinay, Su-aashuna ay qaadatay waqti dheer ay qaadatay. Waxaa meesha ka baxaya waqtigii ka faa'iideysiga ahaa oo aan u gudbin lahayn dugsiga Mucaasir. Su-aalihiina horey ayaan usii wadi doonaa.
Waayahay ustaad, bal dhibcaha ay kala haystaan labadii iskuul hadda iyo jawaabtana oo dhammaystiranna daawadayaashan waa siin doonaa insha Allah. Haye.
Ama noo dheereysaa. Waay, labadii iskuul ee Mucaasir iyo Almanaar.
Jawaabtu kaamilana si ustaad inta aad natiijada ku dhawaaqay su-aashan jawaabteeda daawadayaasha iyo dad kale say u helaan. Waayahay, qadar dhextaala ayaan aadi doonaa, waan isku soo laaban doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada.
Waayahay ustaad Maxamed, adaan kugu soo wareejinayaa.
Waayahay, labadii iskuul ee Mucaasir iyo Almanaar ee ku tartamay kulan ka tirsan wareegga koowaad oo dabcan ah kulankii shanaad, haddii aan bulshada aan ama daawadayaasha iyo ardadaba aan usoo gudbino ilaa haatan waxay kala marayaan. Haddaba iskuulka Almucaasir saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid a, halka uu hareer maray mid. Sidoo kale iskuulka Almucaasir waxa uu helay hal su-aal oo ka faa'iideysa soo hareer martay iskuulka Almanaar, hase haatee muusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Mucaasir waxa uu leeyahay laba buundo. Iskuulka Almanaar saddexdii su-aal ee la weydiiyey asna waxa uu ka gartay oo keliya hal, halka uu hareer maray labo.
Mid waan ka celinaya.
Laba su-aal oo hal su-aal oo ka faa'iideysa dabcan soo hareer martay iskuulka Mucaasir oo Almanaar aan u gudbinayna laba su-aal aan dhehe mausan ka faa'iideysan. Sidaa darteed asnaga wuxuu leeyahay laba dhibcood. Marka waa Mucaasir oo leh labo iyo Almanaar oo leh labo.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in su-aalaha dhiman hadduu Alla idmo ay ku kala bixi doonaan labada iskuul oo min laba su-aal ayaa u dhiman oo wadarta guudna ay tahay afar su-aal. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysa. Universal ayuu idinkaga imaanaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya oo abaalmarinadana bixinaya. Waa fiiskii su-aasha toddobaad dhinaceenna waxaa iskale Mucaasir. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan halbeegga caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro itaal iftiimeed. Mar labaad, waxaad sheegtaan halbeegga caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro itaal iftiimeed. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan halbeegga caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro itaal iftiimeed. Hal daqiiq bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Mucaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Zakariya Nasraan Nuur kana socdo Magacayga Zakariya Nasraan Nuur kana socdo dugsiyada Mucaasir.
Codkaaga waa hooseeya saaxiib.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa decibel.
Ku celi.
Decibel.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aal fisikska, tii toddobaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Mucaasirna tii afraad bay ahayd. Su-aasha fisikska dugsiga Mucaasir jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Almanaar.
Bismillah, magacu waa Cabdullaahi Axmed Cali una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa dibil.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aasha physics bay ahayd, waxayna ahayd su-aashii afraad ee Mucaasir uu lahaa. Way soo hareer martay oo ma aysan haleelin jawaabtii saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar uu bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waata Cabdullahi, su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg halbeega caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro itaal iftiimeedka. Jawaabtu waa candela, candela ama CD ama CD.
Waxaan rajeynaya inay meel kuwada qorteen labada iskuulba. Su-aasha sideedaad ayaanu gudbaynaa. Waa su-aal iyana fiiskis, waxaa iskale Almanaar. Waxaad sheegtaan halbeega caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro qulqul danabeed. Mar labaad, waxaad sheegtaan halbeega caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro qulqul danabeed. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan halbeega caalamiga ah ee SI unit ee lagu cabiro qulqul danabeed.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillah, magacu waa Cabdullaahi Axmed Cali una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ampere.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waata, su-aashaas waxay ahayd su-aal physics, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii afraadna waxay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha physicska ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Almanaar, su-aashii afraad dhinacooda bay ka jawaabeen. Su-aalihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay, waa juqraafi. Waa su-aalaha natiijada ugu dambeeya ay ku xiran tahay. Labada iskuulba dhib ahaan aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan rajeynayaa sida ay noqdaan labadan su-aal inay natiijada ku xirnaa doonto. Juqraafi waa su-aasha sagaalaad dhinaceena, waxaa iskale tartamayaasha Mucaasir. Waa su-aasha shanaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Zambia. Mar labaad, waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Zambia. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Zambia. Hal daqiiqa ay haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Mucaasir. Waayahay, gacanta ka taageen inaan jawaabtihiin aan u fahmay. Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacu waa Shucayb ibn Abuukar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa Sri Lanka.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd geography. Waxaa markii hore la weydiiyey dugsiga Mucaasir, waxay ahayd: waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia. Su-aasha dugsiga Almanaar oo ka faa'iideysanay jawaabta uu ka bixiyey waa mid aan sax ahayn ama mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullahi, su-aashii shanaad bay u ahayd dugsiga Mucaasir, tii sagaalaadna guud ahaan su-aalaha tartanka ahayd, geographyna way ahayd. Su-aasha Mucaasir soo hareer martay waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan. Su-aashaas jawaabteedu waxay ahayd iyadoo u dhaceysay: waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia. Caasimadda waddanka Zambia waa Lusaka, waa Lusaka.
Waa mahadsantihiin. Jawaabta labada iskuul maana haleelin. Iskuulka Almanaar waddan kalaa keenteen meeshii caasimadda laydinka rabaa. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Su-aasha ugu dambeysa ayaanu gudagelaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Ghana. Waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Ghana. Waxaad sheegtaan caasimadda waddanka Ghana.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, anigoo ah magacayga Usaama Cali Amiin una tartamay iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteed haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa caasimadda dalka Gaana waa Accra.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tay, su-aashan waa su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waa su-aashii ugu dambeysay. Dugsiga Almanaarna waxay ahayd su-aashoodii ugu dambeysay oo ah su-aashii shanaad, geographyna way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali arday Almanaar, su-aashii ugu dambeysay dhinacooda ay ka jawaabeen. 10kii su-aala waan lagintaa. Goordhow natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama.
Dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waay, Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa, balse dhibcaha labada iskuul ay kala heen inoogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdulaahiyow, maanta goobtaani waxaa ku tartamay aqoontoodana kusoo bandhigay labada dugsi ee ku yaala gobolka Banaadir ee kale ah dugsiya Mucaasir iyo Almanaar. Haddaba kulankaasoo dabcan ka mid ah kulankii shanaad ee wareegga koowaad, iskuulka Mucaasir shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aashii koowaad iyo saddexaad iyo toddobaad iyo sagaalaad su-aalaha guud ahaaneed way su-aalahay hareer mareen, halka dhankoodana ahayd koowaad iyo labaad iyo afaraad iyo shanaad. Iskuulka Mucaasir waxa uu fursad ka faa'iideysahana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar, hase ahaatee muusan ka faa'iideysan iskuulka Alman. Sidaa darteed marka iskuulka Mucaasir waxa uu keenay laba dhibcood. Iskuulka Almanaar shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahi hareer maray waxaa kale su-aashii labaad iyo su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad. Saddex afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Mucaasir oo ka faa'iideysahaan loo siiyey iskuulka Almanaar, afartiina midna mausan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Almanaar waxa uu helay lix. Marka waa Mucaasir oo keenay labo iyo Almanaar oo keenay lix. Marka maanta guusha waxay raacday iskuulka Almanaar. Marka Almanaar waxaynu leenahay hambali, hore u socda.
Waayo, aad bay umahadsan yihiin ardayda labada iskuul kala matalaysa, Almanaar iyo Mucaasir, oo dadaal halkan kusoo bandhigay. Aad bayna isugu dhawaayeen, waan u mahadcelinaa dadaalkiina. Kelmadihii ardayda ayaan eegayaa. Mucaasir, hal arday oo kamid halkaa inuu soo istaagaan jeclaan lahayn, dareenkiina si aad nala wadaagtaan. Hay.
Bismillaah, anaa magacay Ibraahim Cabdulle Axmed, kana socda dugsiga Mucaasir. Horta meesha waxa loo yimaado waxay tahay aqoon kororsi iyo dadaal iyo qof kasta inuu tijaabiyo heerka ay aqoontiis gaarsiisan tahay. Wax kastana waa nasiib. Marka mis dhahayo su-aalaha aan gefnay inay aqoon yari ahayd ee wax waa nasiib.
Saas wax oo su-aal aad isku khilaafteen ma laga yaabaa jawaabteedii intaad hesheen oo sidaas idinku seegtay?
Ma jirto, wax khilaaf ma jiro.
Aad aa umahadsanta, waa kaga mahadcelinaa kelmadaada. Haye, ardayda Almanaar.
Bismillah, anigoo ah magacayga Usaama Cali Amiin, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Almanaar. Haddaan fikirkeyga ka dhiibta, alxamdulilah, Ilaah mahad celinaynaa oo maanta guusha noo sahal, tartankana si qurux badan oo noogu dhammaado. Walaalahaygana aqoon yari kama aheene ee nasiibka anaka dhinacana uu soo leexda. Ayakana waxaa leeyahay nasiib wacan iyo meelo ka wanaagsan ka qurux badan Ilaah idinka sahal. Anaga intaa.
Waay, aad baad umahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaa kelmadiina. Iskuulka Almanaar, labada iskuul ba aad bay umahadsan yihiin ee kala Almanaar iyo Mucaasir. Almanaar ayaa u gudbay wareegga labaad. Hadduu aalid maalinta berriha waxaa tartami doona labada iskuul ee kala ah Soomaaliya iyo Mujamac Umulqura. Waa Soomaaliya iyo Mujamac Umulqura. Guud ahaan barnaamijkeenii waa nagintaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo Ramadaanulkariim.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.